Munaasabadan oo ay ku qalinjibinayeen dufcaddii labaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Daaha Alcaalamiya faraceeda magaalada Caabudwaaq, oo kale ah arday baratay kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka iyo arday baratay kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, ayaa waxaa munaasabadii qalinjibinta ka soo qaybgalay Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Caabudwaaq, wasiirre iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Daaha, bahda waxbarashada, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, ururada dhallinyarada iyo marti sharaf kale. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq Liibaan Cabdi Cali ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
Ardayda maanta qalin jabisay runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waa markii koowaad ka maamul ahaan anugu aan ka qayb galno arday qalin jabisay oo heer jaamacadeeda. Waa farxad, waa guul u soo hoyatay deegaanka. Waxay noo tahay waxyaalaha ay deegaanka Caabudwaaq uu ku tillaabsaday maalmahan oo in lagu tartamo waxbarashada ardayda soo qalin jabisay oo wakhtigoodii iyo juhdigoodii soo geliyay inay wax bartaan, deegaankooda ku bartaan, weliba jaamacadaha ku yaalla deegaanka ku bartaan, inaan annaguna dhiirigelinno shaqooyinka degmada yimaada ama maaragtay xafiisyada degmada, inaan fursadahaas annaguna aan la fududayno insha Allah, si cadaalad ah oo imtixaamaadkooda u galaan, ay dhiirigelintooda helaan. Iyagana waxaan rabnaa ardayda hadda qalin jabisay inay deegaankooda uga faa'iideeyaan, kuwa kale oo aan waxbaran oo hadda bannaanka jooga iyo kuwa hadda kusoo jiraba inay dadaalkaasoo kale iyaguna gaaraan baan iyagana ku bogaadinaynaa insha Allah. Aad ugu mahadceliyo madaxda jaamacadda Daaha iyo macallimiintooda runtii oo dadaal dheer muujiyey, maanta soo saaray. Kolley dhowr dafcadood baa ka baxay baa liigu jaamacadda Daaha. Marka inay dadaalka ay muujiyeen iyo juhdiga ay deegaanka kusoo kordhinayaan waa mahad celinaynaa.
Maamulaha jaamacadda Daaha faraceeda magaalada Caabudwaaq Maxamed Cabdi Sheekh ayaa ardayda qalinjabisay kula dardaarmay in cilmiga ay barteen ay uga faa'iideeyaan bulshada.
Ardaydeenaan maanta qalin jibisay Faculty of Economics and Management Science iyo Faculty of Sharia and Law, labadaasi faculty ayay iskugu dhex jiraan. Labadaasi faculty waxaan ka rajaynayaa insha Allah in ayagana ay kula laabtaan cilmigii aan barnay bulshada oo ay noqoto mid xaqiiqdii ka turjuma jaamacadda Dhaaha. Jaamacadda waxay soo kordhisay qaybta master programka ah. Haddii aanan la garab istaagin dhallinyaradan yaryar ee hadda qalinjibiyey oo aanan loo muujinin jacayl iyo kalsooni, waddamadii ay ka tahriibi karaan oo meelo kale ayay aadi karaan. Laakiin jacaylkan iyo maxabadaani aan tusnay maanta oo garabkooda aan soo buuxinay, qof walbo oo maanta meeshaana imaaday dadka waa kaga duwan yahay hadhowdii.
Guddoomiyaha ardayda jaamacadda Daaha Macalin Cabdulaahi Maxamuud Cigaal, madaxa waxbarashada degmada Caabudwaaq Siciid Muuse Bare iyo xildhibaan Fardowse Yuusuf Ciid oo ka mida baarlamanka Galmudug ayaa sidan ka sheegay goobta.
Ardada aan ku jiro waxaan ugu baaqahayaa iyo kuwii naga horreeyeybo in maaragtay ay sii wataan waxbarashadii, aan sii wadanno oo geediga meeshii aan ka sii wadno. Kuwa kaleeto oo maaragtay weli aan qalin bedelan ama xilligan aan soo gaarinna, waxaan iyagana ku boorinaynaa maaragtay u dhabar adayga, miideeda iyo maraheeda iyo maalin aad faraxsan tihiin ayaad gaari doontaan insha Allahu tacaala.
Ardada waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guul baad gaarteen. Waxaad soo afmeerteen cutub ka mid ah cutubyada waxbarashada oo muddo ah kusoo jirteen. Dee waxbarashadu ma dhammaato, sidii halkan laga sheegay, waxbarashadu wax dhammaado ma aha. Qofku ilaa uu dhinto weli cilmiga waa u dhiman yahay, inuu bartana waa u furan tahay. Marka waan idin hambalyaynaa maalintan farxadda leh oo qiimaha leh oo maanta ay tahay maalintiinnii. Qof kasta maalin buu lahaa, qof kasta maalin buu soo qalin jabiyey. Maanta waa maalintiinnii. Runtii aad baan kugu faraxsannahay.
Inaad soo jeed badan iyo dhidid fara badan iyo dhib fara badan usoo samayseen, taasoo adinka keliya gaar ku ah oo idin weheliyaan waalidiintiina garab taagnayd iyo macallimiintii waqtigeena soo gelisay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin inaad maanta aad ka miro dhalisaan oo meeshaan isugu kala keentaan dhammaan intii soo suurtagelisay, adinka, waalidiinta, macallimiinta, marka koowaad ugu mahadcelinayaa.
Guddoomiyaha boorka jaamacadda Daaha Alcaalamiya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Daahir Saylici iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga Galmudug Cabdifataax Daahir Jaamac ayaa ugu dambayntii munaasabadda ka hadlay.
Ardadeenna way qalin bedelatay, waxay u qalin bedelatay inay maajisteerka aad waxaysaan.
Inta aad caaboon tahay ee dhibka aad aqbali karto ee yani u rabaaysan tahay inaad tacliinto, horey u sii soco. Adiga oo shaqaysanaya oo haddana wax baranaya waa laba digri. Waxaa weye manhaju tadaakhul, cumrigu wuu gaaban yahay, in laisdhexgeliya aad bay u muhiimsan tahay. Nin walba wuu awoodaa, ninkii raaxada badsaday hoosu dhac waaye. Saacad aad jiifto oo qof wax mudaakarooday oo sida Imaam Bukhaari intay masaa'isha u baxdo ayuu dhihi jiray: "Ayna abnaa'u muluuk?" Annagu raaxadan iyo tamatucan aan ku jiraa. Caqliga Ilaahay jasad iyo ruux ayuu naga abuuray. Jasadka wuxuu u baahan yahay inuu wax cuno oo wax cabo, ruuxduna waxay u baahan tahay alitisaal billaahi can dariiq albasiira. Marka labadaba risaadkooda siiya, ruuxiyana jasadkiina siiya, ruuxiyana siiya, si tawaasin loo helo oo risaaladiinna si sawiya aad u qabataan in sha Allahu. Antum ahl lidalika.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galno xafladan quruxda badan oo ay ku qalin jebinayaan dufcaddii labaad, ay ku qalin bedelanayaan dufcaddii labaad ee jaamacadda Daaha. Runtii waa maalin aad degmada muhiim ugu ah, waa maalin dhammaanteen muhiim noo ah, waana maalin weyn inaannu ka soo qayb galno xafladan quruxda badan ee ardadaas quruxda badan oo qalin bedelanaysa. Farxadna ay inoo tahay in jaamacadda Daaha, sidii horeyba loo sheegay ama loo xusayba, ay tahay jaamacaddii ugu horreysay ee degmada arday ka qalin jabiso, idinkuna aad tihiin dufcaddii saddexaad aad tihiin oo qalin bedelanaysa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba taas ugu faraxsannahay.
Si kastaba, ardayda maantay qalin bedelatay ayaa ah dufcaddii labaad ee ka qalin jebisa jaamacadda Daaha faraceeda magaalada Caabudwaaq. Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.